Toddoba wado wada interlog ah oo dhex mara xaafadaha suuqa xoolaha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ayuu maanta xariga ka jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho oo weeliyo gudoomiyaha degmada Hiliwaa, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale oo ka socotay maamulka gobolka Banaadir. Isla sidoo kale toddoba wado oo hor leh oo laga wada dhigi doono interlog ayuu gudoomiyuhu halkan ku dhagax dhigay. Wadooyinka xariga laga jaray ee interlogga laga dhigay ayaa ka mid ah waddada xilliga tan adi kala soo hadlayo ee dhinaca suuqa xoolaha ah. Waxaana gudoomiyaha degmada Hiliwaa uu sheegay in tani ay tahay mid ay ku dhiseen isxilqaan oo ay iska kaashadeen shacabka ku dhaqan degmada Hiliwaa iyo maamulka degmada. Waxaana gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho uu ku dhiirigeliyey isxilqaanka iyo howlaha adag bulshada iyo maamulka Hiliwaa ay ka wadaan halka markaasi ay ku nool yihiin. Waxa uu sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir sheegay in saacadaha soo socdo shacabka ku dhaqan degmada Hiliwaa loo fulin doono wadooyin kale oo ay baahi u qabaan in markaasi loo dhagax dhigo, oo waddada Soos ay ka mid tahay oo waddo aad u burbursana, balse gudoomiyuhu uu ka jawaabay baaqi iyo cabashadii markaasi ay u jeediyeen, una ballan qaaday inuu dhowaan hirgelin doono waddadaasi dhismaheeda. Ugu horeyn markii halkan uu soo gaaray gudoomiyaha degmada ee Hiliwaa iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxa uu marka hore xariga ka jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir toddobadii waddo interlog ahayd. Wuxuu intaasi ka dambeeyena waxa uu dhagax dhigay toddobadii waddo kale ee markaasi hor kale ee la sugayay in ayagan interlogga laga dhigo. Wuxuu intaasi ka dambeeyey waxaa warbaahinta la hadlay Mire Salaad Dhuxulow ah gudoomiyaha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, kaasoo faahfaahin ka bixiyey howlaha adag oo ay ka qabteen degmada Hiliwaa oo ka mid ah 20-ka degmo ee gobolka Banaadir.
Waxaa iska kaashaday oo hirgeliyey maamulka degmada Hiliwaa iyo shacabka oo iskaashanaya ganacsatada ayaa waxaa Ilaahay u soo hirgeliyey toddoba wado inay maanta loo xarig jaraayo. Sidoo kale annagoo iskaashigii meeshiisa kasii wadnaa, waxaan dhagax dhigaynaa oo maanta guddoomiya nala dhagax dhigtay toddoba wado oo kale oo cusub oo isla waaxdaan ka hirgelaya haddii Ilaah yidhaahdo. Mudane guddoomiye, annagu wakti dhow ka hor waxaan mashquul ku ahayn oo waktigeena ugu badan aan gelinaynay degmadan sida ay ku noqon lahayd amni, sida ay ku heli lahayd xasilooni, sida ay dadkeedu ku noqon lahaayeen dad degan oo istaabacsan oo israacsan. Ilaahay idankiina waa ku guulaysanay annaga oo kaashanaynaa hay'adaheena amniga, hadday ahaan lahaayeen bolisiya militaro, hadday ahaan lahaayeen booliiska iyo hadday ahaan lahaayeen hay'adda NISA. Waa iskaashanay, waxaana ku guulaysanay iyo maamulka degmada waxaana ku guulaysanay maanta suuqa xoolaha inaan ka xarig jarayna toddoba wado, isla markaana aan ka dhagax dhigayna toddoba wado oo kale. Runtii sharaf weynay noo tahay. Intaa kadib, mudane guddoomiye, waxaa la yidhi afkii odayaasha iyo afkii maamulka iyo wixii oo dhan ku hadale, reer Hiliwaa, guddoomiyow, waxay u baahan yihiin horumar intaan ka weyn. Intii ay ku filaayeen way qabteen, haddana way sii dadaalayaan oo heeganay ku jiraan. Guddoomiye, fariin la ii soo dhiibaa jirta oo la yidhi guddoomiyuhu laamiga Soos ha noo dhagax dhigo. Codsigaas ayay bulshada soo jeedisay.
Waxaa hadlay dhankiisa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo, kaas oo maamulka iyo shacabka degmada Hilwaaba ku bogaadiyey isxilqaanka iyo howlaha adag oo ay ka wadaan degmada Hiliwaa.
Maanta waxay taagannahay suuqa xoolaha oo toddoba mashaariic waaweyn laga fulinayo, jidadkan interlogga ah oo dabcan jidadka xaafadaha ka baxa oo weliba aada bilicda degmooyinka iyo waaxaha u soo saara ah oo shacabka iyo degmadu ay iska kaashadaan, in maanta toddoba jid oo nuucaan hadda aan meeshan aan taagannaho la mid ah in xariggii laga jaro ka jirtay, toddoba kalena la dhagax dhigo, waxay muujinaysaa horumarka bulshadu ay samaynayso. Wax kastaana waxay ku xidhan yihiin, horumar kastaa wuxuu ku xidhan yahay amniga. Marka Ilaah ayaa mahad iskale, dalkeennu meel qurux badan ayuu marayaa.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Mungaab, isagoona dhinacyo badan hadalkiisa uu ka taabtay oo ay qayb ka ahaayeen arrimaha horumarinta bilicda caasimadda Muqdisho, isdiiwaangelinta oo weli ka socota 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale bogaadinta uu u jeediyey maamulka iyo shacabka Hilwaaba.
Iyo kuwa hadda maaragtay aan dhagax dhignay ee toddobada kale ah, haddii la yidhaahdo qeybta aad ka qaadan doontaan, waan idin mahad celinayaa. Shacabka degmada Hiliwaa waxa uu ku astaysan yahay shacab mar walba qeyb weyn ka ah horumarka caasimadda ay sameynayso. Waxaan ku raacsanahay guddoomiye ku-xigeenkii inaad aan ogahay inaad kaalin weyn ka qaadateen arrinta maaragtay dimuqraadiyiinta maamulka magaalada iyo isdiiwaangelinta.
Oo degmadan ay degmooyinka number one uga jira ay tahay arrinta isdiiwaangelinta. Inaad isku diiwaan gelisaan si aad uga qayb qaadataan doorashooyinka tooska ee waddanka ka dhici doono heer gobol iyo heer qaran waa xaq aad idinka leedihiin, waana xukunka oo idinka laidiin soo dhaweynayo. Arrintaasna waa ajenda qaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne dal xoreeye. Markaan dowladda hoose ee Xamar waxay u taagan tahay mar walba inay idinka idii adeegto, inay maaragtay ka shaqeyso dhammaan adeegyada ay u baahan tahay bulshada, hadday ahleed waxbarasho, caafimaad iyo dib u dhiska wadooyinka, dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha. Qaybtaana waa qayb ka mid ah. Waan ku faraxsanahay inay arrintan iska kaashadeen degmada iyo shacabka degmada. Ganacsatada si gaaraan ugu mahad celinayaa. Haddii la yidhaahdo waddadan aan maanta xarigga ka jarnay waxaa la yidhaahdaa waddada Fadhisan. Fadhisan waxay wakiil ka tahay toddoba waddo oo maaragtay dhismeeda dhamaystirmeen. Insha Allahu tacaala waddooyinka kale ee ku yaalla degmadan ee laamiyada ahaa ee burburana haddii la dib ayaa loo dhisi doonaa. Mid aada codsateen oo soosna insha Allahu tacala dib u dhiskeeda dowladda hoose diyaar bay idinla tahay, adinkana kaalintiina idin kala geynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan ahay Faadumo Cabduqaadir, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.